Ismaaciil Cumar Gale 2 billion buu bixinaya ilaa xilliga Cigaal inaana looga ictiraafin. In warqad yar lasoo saaro oo tiraho Soomaaliya wanku aqoonastay, de iska bullshit. Because Soomaaliya waa ayo.
Eeg, wuu khiya, eeg horta siyaasaddu sideedaba
Khiyaamay, maasha Allah, waxaas wallahi propagandarkoodii, laakiin waa iska deynaya, waa iska aamusa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, bal ii kaadi.
Waa marka aynu mucaaradnimada Eeg waxa dadka reer Somaliland
War tumba raac tum tum.
Saas ma aha, laakiin waa iska aamusi doonaa.
Eeg, dadka reer Somaliland problemka haysta waxa weeye waxaynan ogolayn madaxa marka madaxweynaha marka ay taageersan yihiin mooyaane, madaxweynaha kale uma ogolaadaan boynka uu leeyahay. Taasina waa halka aan forever waxba inugu hagaagaynin. Anigu eeg hadda, anigu Cirana isku qolo ma nihin oo reer ahaan isma igama xigo reeraha kale, Muusena reer ahaan reeraha kale igama xigo. Waxaan qabaa labada markay isbarbardhig timaado, wallaahi ninka Somaliland hay saxda u waday inay Muuse ahayd. Yacni siyaasadiisu hadday doonto ad adeyg ha ku jiro, waxyaabo badan oo diblomaasiyanimo ka maqanay ha ku jirto. Waxaa le ninka raga baqaski waa xaaraan, waa la siiyaa boynkiisa. Muuse wuu la helay maalintaa, sababtu tahay adduunkoo aan ina aqoon baaba ina bartay. Haye, sanadkaa gudihiisa adduunyada inta laynaga bartay oo qura qiimeyn ku sameeya. Bal soo dhamaysaa.
MOU-ga sax, MOU-ga la socda, laakiin Jabuuti la tago anigu
Meel anaa dhamaysanaya. Obada dee aan dhamaystay dee bal aan dhamaystay, ii sugay.
Yeero u daayo, bal yeeraha fahanna waxay ka hadlaysa inanta.
Maya, yaara war maya, yaara weynu fahnima dee horta yaara dee.
Waan siinaya Xogogaalo.
Ma ii yeero siiyo horta.
Halkan waxaa
Dee Suldaan noo kaadi dee guri dhigo, bal ii kaadi in adeer anaa watay.
Inaad yeerisu Xamsu, halkan iminka waxaa hor yaala
Maxaa 500 jeer baan halka soo dhex galay, bal ii kaadi soo
madaxweynihii
Markaa dhameeye, bal iska daa, ha dhameeye Xamse.
Xamsu, ani yarnaada kuu dhameeyo oo kusiinaya, raalli ahow inaad gacli.
Dee inaad waa layga soo dhex galay, bal ii kaadi, anigu waan kasii degayaa bal ii kaadi inanta waxaan horta dee yaari waa aqoonyahan yahay.
Maynanta u jawaabi maxaa?
Maya, jawaab maaha ba, jawaab maaha, jawaab maaha dee, jawaab maaha ilaa cid meesha isuguma jawaabayne. Yaari waa aqoonyahan oo waxa weeyaan waxay tidhi dee waxay yara muujisay inay magaranaysa muxaafadad iyo magaranaysa odayga halkaasay halkaas aad u tumaraacaysa.
Yaara Soomaaliyadan aqoon.
Xamzay, anigu dadkoona waxay ku tumishay xitaa in Musabixi isku qabiilhan beriga hore, laakiin waxa la sheegay runta.
Maya dee ma waxaa tumbaraac, anigu cid baan tumbaraac, anigu waxaan sheegay.
No, anigu ma jecli kan baa wixii oo dhan xumeeyey.
Siyaasigeenoo dhan inaad ii kaadi.
Markuu kan sameeyey Xamza uu ku socon doonta, laakiin kan waxay 34 years wuxuu ku dhici kari waay siyaasiin oran lahaa union muu dhicin.
Waayo inaad ii kaadi waaye.
The 2 weeks ago ninka foreign ministerka Somaliland baaba kusoo qoray ilaa uu Twitterkiisa oo dhan.
Waxaas waxaynu baraha bulshada gelinay ee nidhi ku hadla, ku hadla, aynu nidhi indhaha.
At least wayna dhegeysteen, maasha Allah.
Maya, horta haddaynaan runta isu sheegin, dee
Last year oo dhan last year oo dhan waan sameynaya intaas waxaas ka qarin, last year oo dhan waan ku hadlinay intaa, wallahi.
Bal Waay boinkaa waanu isku qornay, iska daayo.
Last year oo dhan waan ka hadlinay.
Haddaynaan runta sheegin, waan xaqiiqada horta la sheegin de kulle waxaad moodaa dadkeenu inaynu maalin walba qofka jooga aan dee nahno hebel wacaynkan. Eeg iminka matalo kale innaga siyaasigeena ina wax badan inaga qaldanaayeen, xagga siyaasigeena weliba ka qaldanaayeen, waynu isla qirnay madaxweynayaasheena ama dee xukuumadiheena soo marayay. Iminka Muuse Biixi 2 yearkii u dambeeyey ama ilaa iyo maalintuu go-aankii ahaa, dee go-aankan waxaan odhan karaa dee wuxuu ahaa magaranaysaa dee go-aan weyn oo dee option weyn oo uu qaatay buu ahaa maalintii uu halkaa Jabuuti tegey ee warqadii ahayd inaynu laba dal oo lixdankiisu tegay inaynu ahayn saxeex uu ka saxeexay ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadaas waxa weeye intii wada hadalla dhowr iyo tobankii wada hadal ee xukuumadii ka horreeyey fureen ee waxa weeyaan soconayay, intaaba waxa weeyaan waxyaabihii laysku mari waayey bay ahayd ee ahayd walba horta marun waxaad qirtaano waxa weeyaan haddaa nimankaa tihiin inaynu lixdankii ahayd laba dowladood oo dee waxa weeyaan ahayd waxa weeyaan Somaliland British Protectorate-kii iyo waxa weeyaan nimankii la odhan jiray dee Italian Protectorate wixii la odhan jiray inaynu kala hayn saxeexa, oo markaa dabeedna qolo walba qaadatay dee xorriyaddeedu, deedna inagoo laba dowladood oo aynu halkaas isugu tagnay. Muuse wuu ka saxeexay. Markii dambena dee nuclear option fiican buu qaatay. Waa kii nuclear optionkaas wuxuu sameeyey inuu adduunka oo dhan adduunka indhihiisii lagu soo jeediyey go-aan fiican oo waxa weeyaan lix dhowr iyo soddonkii sane aynu jirnay go-aankii ugu muhiimsanaa ee ugu dhawaaya la qaato buu ahaa, ee madaxweyne ku dhiirrado inuu qaato go-aan noocaasa oo uu doono inuu jiritaankan iyo waxaan aynu doonayno inuu weji kale ku raadiyo oo aan ahayn wadahadalladan iyo Soomaaliya waxaana iyo inaynu jiritaankeena aynu nidaam kale wax ugu raadsano oo aynu nidaam kale wax ku raadsano. Cabdiraxmaan Ciraa yimi halkaa maanta markii iyadoo maraysa Cabdiraxmaan Ciro yimi. Cabdiraxmaan Ciro waxaa muuqata inuu kala daadiyey wadadii wax marayeen, isaguna dhulka la simay, another place kale isaguna wajahaad kale aaday. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro wadada maalinta Muuse maray uu mari lahaa, waxaa inoo muuqatay in rajo fiican Iyo waxa weeyaan dariiq wanaagsan oo inoo furmay, waxa weeyaan aynu odhan lahayn madaxweynihii horaa sameeyey, kanina wadadiibuu mara. Innagaa maanta kuwii shalay tole Jabuuti weyn ogeen Muuse Biixi waxay isla gaadhay in Muuse Biixi hablaha uu Ismaaciil Cumar Geele dhalay ay saaxiibtinimo iyo uu u bixiyo, uu yidhaahdo ku sharfo, halkay saaxiibtinimada ka gaadhay. Haddana iyadoo halkaa la gaadhay baa danta qarannimada Somaliland ay isku dagaaleen, oo sanadkii u dambeeyey waxa weeyaan ay gaadhay dee dhabarku iga toogtay, rasaas buu ila dhacay iyo toori buu madaxa dhabarka igaga dooxay. Waxa weeyaan Muuse wuxuu u sameeyey waxa loo yaqaano qarannimada Somaliland buu go-aanka u qaato, saaxiibtinimadii iyo Jabuuti albaabadeedii oo dhan saga xidha, oo markuu arkay inaan dan qarannimada Somaliland aanay ku jirin ayuu albaabkaa iska soo xidha. Maanta Muuse Cabdiraxmaan Ciro waa ka wadadii maraya ee kii shalay toole albaabkeena inaga ina moosayey ee albaabkeena soo xidhayay, waa ka isaguna maanta dib u qaaday wadadii. Haddaynu inagu maalin walba kii yimaada aanu ku difaacno, naahno kan baa reer hebeela, naahno kan baa loo tuumba raacaya, kan baa loo tuucaya, war meel uma soconno, khiyaali baanu ku noolnahay. Waxaan aynu wadnana inagunba intaynu gidaarkan waxa weeye inagunba gidaarkan isku soo xidhnay, gidaarkan inaga intaynu isku xidhnay baynu waxa weeye haddaynu sano ka daatan waxa weeye inagunba boqontays hayno, dina waxa weeyaan iska tuurayna. Marka waxa weeyaan waxaa muuqata Cabdiraxmaan Cirona waxa weeyaan halkii shalay tole waxay noo gaadheen jaranjaradii intuu dib uga soo degay buu under zero waxa weeyaan weliba minus zero sii socdaayo, waxa weeyaan jaha kale isaguna aaday. Anu waxaan qabaa haddii maanta wadada Muuse Biixi go-aanka u qaatay haddii ay ahaan lahayd wado lagu sii socdo.
Anigu waxaan qabaa dheri bisil baa loo dhiiba gurasho u baahan Cabdiraxmaan maanta.
Haddii wadadaa uu qaadi lahaa
Waa ninka ugu jaaniska wacan hadduu jaaniska ka faa'iidaysanayo.
Wadadaa hadduu qaadi lahaa, waayo dhowr iyo soddonkii sane aynu joognay, wallaahi soddonkii sane aynu joognay, labadii sane u dambeysay aynu halkaa qaadanay adduunka waxa weeyaan adduunka waynu garanaa, miidiyaha adduunka, wadamada waaweyn adduunka, miidiyaha adduunka ugu waaweyn meel walba adduunka waa layna falqay.
Xasan Sheikh waalay how many how many Dal buu la galay haddii bidikadahay oo haddii bidi egrima la galay. Xasan Sheikh yaa waalay? Jabuuti yaa waalay?
Inaga tii laynagala dagaalamay waa laynala dagaalamay, waxay nagula dagaalamay Jabuuti iyo Soomaaliya nagala dagaalamay. Kuwii markay in arkeen inaanu horumar meel u soconno, kuwii nala dagaalamay ayuun baynu maantana gacanta hoos dhiganay iyaguunba. Waxa weye markaa waxaa muuqanaysaa kuwii shalay nala dagaalamayay iyo Ciro kursiga doonayay labaduba inay ahayn laba kooxood oo qolo waliba winaan win doonayso, qolo waliba inay doonayso guul. Qoladii kursiga markaa Cabdi Muuse Biixo kursiga ku fadhiyana la doonaya in kursiga laga tuuro. Guushuba intaasuun ahayd, labadii qolena ay guulaysteen oo maanta labadii qole ee waxa weeyaan
Sawta wiigii ugu horreeyay ay u yaaceen Jabuuti, sawtay wiigii ugu horreeyay u yaaceen.
Labadii qoleba waxay hayaan, labadii qoleba guul bay hayaan. Qolana kursi bay ku fadhiisata, kuwii cadowga Somaliland ahaana guul bay hayaan oo xukuumaddii la dagaalamaysa meesha ka tuureen. Marka win win baa meesha ka dhacay.
Anigu Jabuuti waxaan u aqaanaa Cadowga koowaad ee Somaliland. Hadduu Cabdiraxmaan maanta Jabuuti ka bayri lahaa, Somaliland inuunbay rajo yeelan lahayd, laakiin wallahi way
Marka waxa weeyaan Ha, marka aynu xaqiiq anigu waxaan jecelahay anigu markasta anigu waxaan jecelahay
Horta wax badan baa
Xamse usoo koob bal guri dhigaa qaadanaya isne.
Ha, anigu waxaan jecelahay xaqiiqada in la taabto, inaynu khiyaali ku noolaano iyo waxa weeyaan sheekooyinkii yaan layna maqlay inaynu ku noolaano maaha. Waa inaynu xaqiiqada taabanno, waa inaynu waxaynu dadayno inagii haddaynan inagii sax oo wadada waynu imika intiinan waynu garanana wadada waxay naga qaldan yihiin, laakiinse intiinaba waxa weeye waxa dhacaysa in la yidhaahdo mucaaradad iyo cid baa laga soo horjeeda, dabeetana waxayni aynu inagu boqonta hayno oo isla meeraysanayna ma muuqata. Marka nimayow meel uma socone ee waxa weeyaan ama aynu xaqiiqada isu sheegno, waxa weeyaan waxa dhacaya waynu aragnaa, halkaynu shalay taagnayna waynu garanaynaa, halkaynu maanta taagnayna waynu garanaynaa.
Daahiro wax soo saaray aan ku yar dejinaya Daahiro.
Meesha maalin walba Maalin walba cidun baa ku bariisaynaysa, oo marka ciddii ku bariisaynaysa baa waxa weeyaan barnaamijkeeda wadata meeshane. Bal waynu eegnaa dee halkay gaarsiiyaan berrito waa kan.
Walaale, inaadanow horta meel fiican baad dhigtay Xamsow, runtii oo aada u fiican runtii. Dadku waa Somalilander baynu wada nahay dhammaanteen shacabkeeda. 99% shacabka reer Somalilandna way jecel yihiin dalkooda iyo dhulkooda. Problemka jira horta waa siyaasi. Siyaasigu waa midida labada af kale. Ka aynu maanta inaga ina haysata markay shacabka nahay, maadaama 99% aan Somalilander dhaba nahay, inagana go-an tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhibaatada ina haysataa waxaa weeye caadifad la yidhaahdo qabyaalad. Waa kow. Shalayto Muuse runtii arrimaha dibadda marka la yidhaahdo wuxuu ka dhigay wacdaro aada u layaab badan oo aan runtii hadduu jaanis 5 sana ku haysan lahaa, labadaa sano wuxuu dhigay Oo waktigaas uu bilaabmi lahay 5ta sano, wax badan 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 uu ka qaban kari lahaa, laakiin waxay isla soo gaareen 2 sano sanadkii dambeeyey.
Weliba Muuse waa ninkii Intuu dalka joogay ugu dhibaatada badnaa ee dagaalka lagala galay arrimaha gudaha, dagaalka lagala galay.
Waxaa Barbar socotay dagaalka arrimaha dibadda dagaal arrimaha gudaha ahoo siyaasadeed oo kursiya.
Dhinac walba waa lagala dagaalamay, dhinac walba.
Runtii waxay ahayd arrin aad u adag bay ahayd ta Muuse soo marta. Ma ahayn maaha qabyaalad iyo inaynu wax kale ka sheekayno. Waxaan oo dhan siyaasad baynu ku lahay innaga, laakiin waa layna sii fuulayo, dadkan la fuulayay la kicinayay ayaynu hayna shacabka ahaa. Keena qurbaha jooga iyo keena gudaha joogana isku mid un baynu ahay. Okay, wacdaraha maanta uu kaga tegey arrimaha dibadda, arrimaha gudaha haa, waxyaalo badan oo fashion ku keenayay waa jiray. Laakiin arrimaha dibadda marka la yidhaahdo, Muuse wuu ka dhisnaa arrimaha dibadda. Runtii waxay ahayd meesha qura ee Somaliland ka dhaqaaqaysay. Adduunka wax luuqad ku hadla oo aan Somaliland soo hadal qaadin oo telefishina ama journaali ma jirin oo aan ogaanin oo barta. Taas waxay keentay inaynu in badan siyaasaddii aynu 34-ka sano ku wareegaynay dariiqii dariiq aan ahayn aynu qaadnay, oo dekede iyo dhul la kala kiraysanayo iyo ka hadalay arrimo kale, dowlado kale. Taas oo qura maanta inoo shidhnay, tiina Cira maanta uu ka bayro. Cira waa cusub yahay, waa dowlad cusub oo imika aynu doorano, laakiin tallaabooyinka u horeeya ama waxbaa saxma ama waxbaa maanta shacab buu haystaa taageersan oo reer Somaliland oo dhammaan ah.
Itoobiya qodax ka qaadanayo halkaa
Waayo maanta wax mucaarada male, waayo ma joogno doorasho, kuma soconno. Cid maanta kursi ku haysataa ma jirto, cid doonaysaa ma jirto, cid maanta 5 sana hadhay calala. Laakiin ma ka faa'iidaysanayaa mucaarad la'aanta iyo taageerada uu haysto maanta ee uu ku cusub yahay? Maya, kuma faa'iidaysano. Waa kan iminka Ismaaciil Cumar Geeli hortaydu yaallaa, wuxuu ka hadlayaa, waa la turjumayaa.
Of your enemy is your friend.
Cadowgaaga cadowgii Waa saaxiibka.
Djibouti about Berbera port deal between
Heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo
Somaliland and Ethiopia. This agreement
waxa uu khatar ku yahay
seriously threatened Djibouti's
dhaqaalaha dalka Jabuuti.
90% of trade.
90% ganacsigu wuxuu ku xidhan yahay dalka Ethiopia, waa Jabuuti.
Our trade is with If it starts moving, Berbera, it could hurt Djibouti.
Haddii ay hore u dhaqaaqdo arrinta Berbera,
I'm ready to do everything
way burburinaysaa dalka Jabuuti. Waxaan diyaar u ahay inaan qabto wax walba oo aan ku istaagi karo heshiiskaas.
Agreement, increase internal
Okay. Muhiimadda waxaa weeyaan laynooma qarin. Af Ingiriisina wuu ku baxayaa, af Soomaalina waa lagu turjumayaa, qofka kastoo garanaya wuu fahmaya. Amar xaasil waxba inoomu qarin, wuu inooba sheegayba dhibaatada halkay ka taagan tahay buu inoo sheegay, aynaan hore u ogeynan lahayn Ismaaciil Cumar Geele waxaa inagu saliday, laakiin isagaaba inoo sheegayba intaynaan meel kale fogba aadin. Kii baynu maanta hoos galla. Waxaa isweydiintu mudanta madaxweyneheennu sababta iyo dowladaynu dooranay, sababta iyadoo waxaan aragtaba bannaanka ay taallo, siyaasiyiin yihiin oo inaga og yihiin, sababta ay u hoos galeen haddana ay u aadeen maxay tahay? Sababta ay tii hore haba diidaan, way dhiliidi karaan wax allaaliya waxay dowladdii hore ee aan sharci ahayn way dhiliidi karaan, wax alla waxaan sharci ahayn aan baarlamaan marin way meel bay iska dhigi karaan, waayo waa dowlad cusub. Wax alla waxaan baarlamaan marin meel bay dhigi karaan. Laakiin war waxaa Somaliland iyo shacabkeeda iyo danta Somaliland ku jirta waa wax sharci oo baarlamaan maray oo kale, absolutia. Maanta isagoo Ismaaciil Cumar Geele halkaa inaga taagan yahay baa madaxweynaheeni berito ka degaya Jabuuti. Miya nasiib darra miyaan ahayn? Waa nasiib darraan anugu arkaa. Runtii ma nihin maanta siyaasadaynu ku kala qaybsannahay. Iminka halkan aynu fadhino iyo intayna daawanaysa iyo inta wadankii joogta iyo inta qurbo joogtaa ma jirto. Waxaynu nahay wada Somaliland dariin xukuumad doortay, madaxweyne Cirana wuu yahay madaxweyne. Wixii kale ee aynu ka hadalaaba waa danta Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidee baynu kuula muuqataa iyo sidee baad u aragtaa? Halkanaan u arkaa iyo halkan ila muuqataa. Wixii kale iska dhig. Mucaaradnimo berri aynu isugu nimaadno, mar kursigu soo dhawaadee 2 sano ay gaadho, markaasaynu iska caayi doonaa, shaashadaa isugu iman doonaa. Ceeb ma laha, waa siyaasad, waa dhaqan aynu soo barannay.
Maan qaataa.
War laakiin maanta aynu ka hadalno Somaliland xaggee u socota, xaggeen dowladdii inoola kacda, miyaynu iska daba socon doonaa xitaa hadday waddo qaldan nala marto? Taa aynu isweydiino, taa aynu hoos ugu degno. Mucaaradnimo nothing ma jirto. I don't care qofka mucaaradka maanta ah. Anu mucaarad waana xusbi baana.
Isku soo ergaagaabiya dee baasha soo gembi.
Ima taalo Marka qof walba yaana kuwa oolin inaadeer mucaaradnimo dowladdan cusub haddaynu dhisnay, bal laakiin xaggee u socotaa aynu taa isweydiino. Aad baan idin salaamay.
Waaye, bal yaaraan ku celin lahaa, laakiin Axmed Bashiir baa yara degdegaya. Axmed Bashiir, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan salaamay dhammaantiin Somalilanderka, waan wada salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa kaa qaadan, soo dhawow.
Waxa hadda Jabuuti baa hadda layga soo ayaan maaragtay dad iga soo waceenay, sheegayaan odayaal reer Somaliland ah oo kasoo horreeyay wafdiga madaxweynaha iyaa soo caga dhigtay mar dhoweyd, 2 saacad ka hor baan malaynayaa.
Maxay yihiin odayada? Bal noo sheeg.
Odayaal baa ka horreeyay isaga si ay usoo dhaweeyaan bay leeyihiin, dee saasay leeyihiin.
Waan gartay. Marka ma madaxbaa mise waa dhaqan? Waa dhaqan.
Odayaal dhaqameedka Somaliland.
Ha, waa run.
Intaan idinku dhacday kuwaasa meel walba na horboodaya. Ku soco.
Yaa iyagana xukuma soo maaha?
Alla yaa naga qabta. Alla iyagana
yaa maaragtay soo caga dhigtay 2 saacadood ka hor garoonka Jabuuti iyay yidhaahdeen.
Ma kuu sheegay kuwaa yihiin iyo magacyadoodii?
Maya, way ka gaabsadeen. Waan ii sheega baan idhi qolada magacdooda oo la magacdooda anagu ma kala garanay.
Waa qandaraaslayaashii, waa qandaraaslayaashii.
Ha, horta Somaliland maaragta, horta Cira haddii uu Jabuuti tago, anigu waxaan u macnaysanayaa uun nin gaajoonayaa gob ma aha unbaan u macnaysanayaa.
Jabuuti ma lacag baa taal? Maxaa yaala?
Balukaadi, I don't know de wixii yaallaba dee. Bal kolley horta hadday idiin noqoto meesha farta lasoo gelinaya, hadday noqotona ma annaga garanayna. Baad dhegeyso. Meelo waxaa jirta maaragta taxliil laga soo qaatay iyo waxyaalo laga soo qaata iska jira, moogta annaga qudhadayadu madaxda iyadu meel bay gacanta soo gelisaa.
Meel laga soo cabaa jirto, tahliil laga soo
Intay tagtay Jerusalem bay tagtaa, ma gacanta soo gelisaa, moogta madaxda iyada qudhadeedu.
Laa xawla.
Kolka madaxda Somaliland hadday taxliil soo qaadanayaan, ay dee taxliisha halkaa lagaga soo tufayo, ila madaxda Somaliland dhammaanteed way wada tegeene. Muuse oo gelinkii dambe isaguna dee maaragtay furka tuuray mooyaane, dee Muusena waa ka sida loo galay aad arkay sida dhulka lala simay. Maada dhegeyso, walba meeshan waxbaa yaallaa aanaan ogeyn baan umalayn haddaan reer Somaliland ma fiican. Bal hadda dhegeyso, xaalkaas waa jira. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku faanayaa anaa xakuma wax af Soomaali ku hadla.
Waa runtiis.
Oon dani ahayn, oon dani ahayn. Xaseeq anaa dhigtay, Ciro anaa dhigtay, taasaa la akrinaya hadda. Bal hadda dhegeyso. Okay, lacag baa naga baxday way leeyihin Ciro. Lacagta dee qaan inay noqonayso ayar iska soo bixinayna ma garan. Lacag baa naga baxday, 75 million ma yidhahdeen. Yaan ku bixinay yidhahdeen doorashadii maaragtay Muuse meesha laga tuuri lahaa. Odayaasha waxaan siinay 20 milyan bay yidhahdeen. Yaan siinay bay yidhahdeen odayaasha reer Somaliland oo dhan aanu qaybinay. Sidaasaan ku keenay ninka meesha, maaragtay dadaal baa nagaga baxay. Halkaasay warkaasaa la wadaa. Bal hadda dhegeyso. Okay, waxay noqotay hadda Geeska Afrika laba kooxood weeyaan hadda waxa kubadda ciyaaraya. Kooxi waxa weeyaan kooxda Abiy Axmed iyo South Sudan oo maaragtay Xasan Sheekhna inuu dhinacu ku biiray hadda lama garanayo isaga. Xasan Sheekh isaga halkaa iga dhiga, iska dayn. South Sudan iyo maaragtay Ethiopian ka soo qaada.
Yaara maxay u
Kooxda labaadina waxa weeyaan Al-Sisi, Isaias Afwerki, Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Ciro oo hadda kusii biiraya. Waxaad dhegeyso, saddexdaa labadaa kooxood baa loo kala baxay. Ciro haddii uu ku biiro kooxdan, horta Etoobiya indhaha isku qabanaysa, hal il oo qurata u bannaan. Khasaaraha ugu weyn Etoobiya ku dhacaya, Etoobiya xeray galaysaa. Waxaad dhegeyso, maadaama kolkuu Ciro ku biiro xeray galaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle dantiisu ma aha Alsiisi dantiisa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle keliya wuxuu rabaa inayna Berbera ku furmin oo uu albaabada isugu dhufto. Taana Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku guulaysanaya oo guul buu halkaa ka gaadhaya. Itoobiyana waxay ku qasbanaanaysaa waxay Jabuuti u yeedhiso inay si cad u qaadato, maadaama laga qabsaday Somaliland. Xasan Sheekhna hore looga sii qaatay.
Yaaray miyaa lagu tuuray mise adaa dhacay? Bal soo qor, yaaray.
Balaade maryaan iguma raagaya aniisa gurmeeye.
Yaara soo ta saaran yaara.
Allah, way saarantay la yaara waa maan.
Aan soo gabagabay anigu aan soo nii soo gabagabeynaya. Kolka Ethiopia xaaladdu way ku xumaanaysaa. Ethiopia waa iska cadhaysan tahay, waxyaalo badan baan ogahay haddan. Ethiopia safarka uu ku tagay Djibouti, Ethiopia way ka xanaaqday, aad iyo aad bay uga xanaaqday.
Maanta qoladan timi ii garo Gabiilay maxay ahaayeen?
Waxa weeyaan qolo kilka shanaad iyo mas-uuliyiin adu Ethiopia ka socoto ayaa meesha timid dee.
Marka maxay u socdeen iyaga laftigoodu?
I don't know that iyagu de kolle amniga maaragtay labada dhinacba in la iska kaashaday, waxyaala caynkaas ayaa da sheeko noocaasa iska jirtay. We never know waxay gudaha kale ee kusii jira, ma garanayno. Kolka Ethiopia halkee socdaa? Ethiopia maaragtay horta xeraa la geliyey haddii uu Ciro meeshaa tago. Ethiopia xeray way xeraysan tahay. Ismaaciil Cumar Gelena hadafkii uu watay wuu ku guulaystay, si fiican buu ugu guulaystay. Dad reer Somaliland oo ku doodaya waa annagaa Bixinay, sidaa ma ahan.
Fiiriya adaa dhacay.
Anigu intaan baan igu soo gubinaya, bal sugaata. Dad reer Somaliland baa ku doodaya madaxweynaha annagaa dooranay, annagaa meesha keenay. War adigu cod baad bixisaye, codka meesha uu socday maad garanaysa? Waa maya adeer, badi ma aha, siyaasad baa wax laysku yaa laysku dilayaa. Adduunyadu hore u martay. Kolkaa anigu waxaan leeyahay Somaliland god bay ku dhacday anuma odhanayo, laakiin Somaliland meel loo baahnaa ma aynan marin. Xaaladeedu aad iyo aad yaan anigu uga dayrinaya hadday aniga tahay. Siyaasad ahaan Somaliland meel xun bay hadda dul taagan tahay. De Ilaahay ka badbaadiya, de Ilaahay ka badbaadina way leedahay dariiqa. War waa idin fasaxay, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waay, waad mahadsan tahay. Yaaray ku yar noqo, xogaal baan siinayaa, waxaan siinayaa.
I think anigu waxaan sheegi lahaa madaxweynuhu chance fiican buu haystaa. Iminka Maraykanku they Kenyana way isku dhaceen. Kenya waxay raacday China, comments xun bay ka bixisay ay ka caraysnaayeen Maraykanku. Ethiopia waxay haysata dagaalo badan oo internally baa ka dhaciya. And I think madaxweynuhu Djiboutina tago, I wish inaanu tagi lahayn Djibouti. Yes, waa neighborkeena, si fiican ina xuduudda laisku furo oo la wada shaqaysto waa loo baahan yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa isagoo taga kabacdi markuu waxyaabo badan
Laakiin Jabuuti wax allaale wax aynu ka faa'iidnaa ma jirtaa la yidhi. Wax allaale wax ganacsi kama faa'iid, maxaynu ka faa'iidnay?
Way ka Djibouti business, dadka shacbiga heer Awdal waan ka faa'iidayna business ma fiicna.
Maxaynu Aynu ka faa'iido Jabuuti? Eeg, marka imka Etoobiya la barbardhiga lagu sameeyo Jabuuti iyo Etoobiya, keebaa inoo faa'iido badan?
De imaka Ethiopia iyaguba mayna ixtiraamin. Ethiopia ba Soomaaliya bay tagtay, way kaa carartay adduunkii oo dhan.
Marka yani inaga laftigeenuna aynu ku garaacno taas laftigeeda, yes.
Maha inaan ku Ma I think Djibouti maha important.
xagga siyaasadda loo eego.
Djibouti anigu I wish inaanu siin lahayn importance. Djibouti waxay haysata Chinese-kii baa haysta, iyadii baa meel xun la maraysa. Imaka waxay arkaysa firdhiya, waxaasoo dhan bay u yeeranaysaa. Marka I wish
Ma u malaynaysaa Jabuuti wax sharcigeena ku lid ah ama Somaliland ku lid ah Ayaa ka yaa may xitaa haddadan laftigeeda arrimaha ay wadaan iminka, sida la sheegay, Firdhiyaa loo yeedhayaa, waxaa loo yeedhayaa kii ay odhan jireen marxuumkii Soomaaliya uu ahaa ii garo ra-iisul wasaaraha.
De way samaysaa.
Ma u malaynaysaa markaa waxyaabo badan oo Somaliland ku lid ah halkaa yacnihii baa kasoo bixi doona?
Look, Djibouti waa inaan la fahmo. Djibouti iyadu waxay ilaalsanaysaa businesskeeda, xaqna u leedahay. Anaku haddaan nahay Somaliland, anaku sidan isku ilaalina, anaku sidan number one nafteena iska dhigno. Anigu waxaan jeclaan lahaa dowladdu inay ka faa'iido xilliga Maraykanku imika tahay confused, ay kala saari karin Somaliland iyo Puntland iyo waxyaabahan aanay kala saari karin, ay waxaan UNSOMkan arido, because markaas Soomaaliya xoog ugu xumeyn lahayd, because UNSOMkan iyagu Soomaaliya bay dhisaan. Hadday wadanka ka arido, waxay arkaysa inay not only Majeerteenkiyo Soomaaliya ka careysan yihiin, but also waxay arkeen xitaa dadkii ay la sameynaysa wala hadalka Somaliland oo kale oo stable, warqadaheena oo dhan ay UNSOMkaas isticmaasho iyo datarkeenaas oo dhan. Hadday Somaliland ka arido, dee adduunku waxay arkayaan waxaan oo dhan anagaa xukumi, anaa xukuma, anaa ka taliya, oo anigoo Cira ana waxaan doonaya ictiraafkaygii. Waxa loo baahan yahay risk weyn in la qaadatid adduunka. Marka Ciro chance-ka ugu fiican abid buu haystaa. I wish inuu iska eri lahaa UNSOMkan, xafiiskooda u xiri lahaa. Maanta wuxuu la fadhiyay ninka foreign wax u yimaaday Finland baa u yimaaday, oo laakiin waxay ka socdaan Muqdisho, kuwaasna inuu ariyo oo ku yirho, "Listen, I am Somaliland, magaca Somaliland ku imaada." Dadkan gaaladu way isweydiin lahaayeen, oh, waxbaa meesha ka kala dhacay. Waxaa la tusi lahaa Soomaaliya, Somaliland inaan isku mid ahayn. Intaasoo dhan sameeyo.
Ma u malaynaysaa hadduu eriyo?
Yacni inay Somalilandnimo ku iman lahaayeen oo ay waxan ka bixi lahaayeen.
Yes, because ma ku ictiraafsano bade werigi hore
Okay, waayo marka isagaa dankaa leh. Marka halka maxaa siyaasiyiinteenu halkay ka liigayaan? Maxaa haysta?
Ma garanayo. Imanka si adduunkoo dhan imankas malahan xitaa aanan weligood madax banaani helin, Kosovo, South West Sahara, South Sudan, dadkaasoo dhan de Falastiin laftigeeda ama Falastiin waxay ogolaan lahayd nin Israa'iil loo soo diray bay aqbali lahayd. Cidna ma ogolaato qofkan waa cadow.
Okay, dhallinyaradiinan aqoon-yahaniinta ah ee aada Somaliland uga hadashaa, idinka laftigiin dhalinyaro yaryar oo firfircoon oo shaqaysata oo adduunyada ku kala nool baa tihiin. 10 qof ma iska saari kari weydeen oo xukuumadda u taga, miiska u garaaca, ama xukuumadaha Somaliland mid kastaba ha ahaato, oo yidhaahda sidan kan sidan iyo sidan ay ku qurux badan tahay, sidanaa sharcigeenu aynu ama legal Somaliland ku ah, oo u taga? Ma isku daydeen? Mase ma doonaysaan se inaa isku daydaan? Horese ma isugu daydeen?
Wadanka dhexdiisa dad jooga waan ku xirannahay. Imaka group waan samaysanay, laakiin social media waa strong. Imka adiga 500 oo qof almost baa ku daawanaya. I'm sure dowladdu haddayna dhegaysanayso way bedeli karaan wax.
Wasiirada daawada qolkaygan.
Ah, dee good. Marka dadkaas waa inay dhegaystaan.
Nin wasiiraba iisoo sheergareeyey buu qolkan, nin wasiiraba iisoo sheergareeyey buu yidhi.
Ha, dee dadkaas waan u baahanay in internetka oo meesha laisla dhegaysto. Imka Twitter oo kale, siyaasiyiinta Maraykanka, Trump baa imanaya, Xasan Sheekh xitaa laftigiisagaa imaado, dadkiisa wala hadla, laakiin siyaasiga Somaliland weligood way isqarinayaan, dadka shacabka ma u yimaadaan, mala hadlaan. Marka I encourage inay yimaadaan Twitter, dadka adduunka ideas baa la kala bedeshaa. Saas baa anaku nala tahay, what do you think? So I wish imaka
Eeg hadalka eeg, yaaray, weli waan ku wadaa. Eeg, waxaa tidhi halkan waa social media, yes, waynu u marinaynaa, way dhegaystaan. Waxaa tidhi dad wadankii waanu ku xidhannahay. Dadka wadankii aad tihiin ee aad ku xidhantihiin, ma ku xidhantihiin xukuumadda oo weli ma isku daydeen inaad la xidhiidhaan, aa idea siisaan, idin dhegaysataan waxa Somaliland? Eegada, idinku waxaa tihiin dad wax bartay, sharciyada bartay, haddii bidkii adduunyada wax ku bartay, hadduu doonto looyara bartay, yacni ma isku daydeen oo inaa xukuumadaha la kulantaan ama la talisaan, baraha bulshada inaa ka hadashaan mooyaane ma taarigaraysan weli? Mise ma isleedihiin haddaydan hore u taarigarayn, yacnihii inaad taarigaraysaan ma rajaynaysaan?
Waan try gareeyay. I tried anigu personally, laakiin meel fog man gaarin. Like ma gaari kartid si qof siyaasi meel sare haysta ma gaari kartid. Maybe MPs-ka, kuwa parliamentka fadhiya baad gaari karto.
Laakiin haddaad tihiin Eeg, haddaa groups tihiin oo ballan soo samaysataan oo waqti dhooftaan oo waqtigaa madaxda aad la kulantaan oo idinka oo yacni sharciyadda aad sitaa oo dad wax bartay ah, eegada maaha oo anigoo kale inaan waxba qiimo ma samaynayo, dhallinyaradiina yaryar ee wax bartay ee sharciyadda bartay oo weliba dad sharciyadda bartay ah, eegada shuruucda bartay adduunyada idinkoo ah, ma fiican tahay inaad tigidhada waa heli kartaan, one isbuuc iyo 2 isbuuc waa ku maqnaan kartaan adduunyadaba, intaa holiday baa u tagtaan, inaa inta xukuumadda ballan ka samaysataan idinkoo 20 qofa aad tidhaahdaan haddii yani aa u sheegtaan sharci waxa aynu xaq u leenahay iyo sharcigeenna iyo wuxuu uu yahay dastuurkeenna ilaa 26-kii Juun aa u akhridaan, aad miiska u garaacdaan oo tihahdaan haddii aa fahmi weydaanna aa shacabka hadhow runta u sheegtaan oo tihahdaan yaan laydin wareerin, nimankan Soomaaliya u shaqeeyaan, ama kuwa hore ha ahaadaan ama kuwa dambe ha ahaadaan, siyaasiyiintu iyo dadka wareerin oo aynu fashilino.
Dad better.
Ma arrintaa ma rajaynaysaan mase hore ma isugu daydeen?
I think waan xaawila. I tried. An nafteed uma ka hadli karaa. Ma haysto anigu qof direct contact. Dadka qaar aad la hadlisidna they don't care waxyaabahaas oo kale.
Ma isku xidhantaan? Egada adiga ummad badan baa yaaray kugu xidhan, ma targaraynaysaa?
Dad waan aqaana dad ku xiran, yes, laakiin the top Ciro kale qof gaariya ama qof u dhow Ciro ama dadka ama xitaa ma jirto.
Still Still weli halkii aan yacni eeg, waxaan ku idhi ma teerigarayn kartaan inaad ballan ka soo samaysataan oo dhooftaan idinkoo groupisa? Eeg, adigoo qof qura oo halkan ka hadlay cidi ku qiimayn mayso, adoo keligaa oo wacay cidi ku qiimayn mayso, laakiin iyadoo groupisa oo yacni ilaa 20 qof, 10 qof, 15 qof, waan qabaa in la qiimaynayo oo aqoon-yahana. Sidaa ma isku daydeen? Ma doonaysaan se inaa isku daydaan?
Waa u baahannahay inaan xaawilna, waa u baahannahay inaan xaawilna wadanka loo dhoofo, laakiin de waxaas waxay u baahan tahay connection.
Majority dadkan la deal gareyn wadanka.
Ee Connectionka marka hore idinkaa isku xidhmaya, yacni marka ugu horeysa muddaa curinaysaan, dad aqoon-yahana baa iska xulaysaan. Marka dambena intaydan xukuumadda ballan ka samaysanaysaan, intaydan dhoofin oo odhanaysaan ballan hana looga sameeyo. Xukuumaddu way ku khasbantahay shacabka Somaliland inay yacnihi la hadasho ama inay la hadlaan ama inay ballan ka samaystaan. Kolle aniga waa aragtiday. Hadday diidaan, dee maaha dadka in la lugooyo. 34 sannadood oo hore cidlana lagu horjoogay, imkana 34 sannadood oo dambe waqtiga dadka laga lumiyo, caruuraha la waalo oo waqtiga laga lumiyo, tahriib iyo ku dhintaan iyo haddii bidkay riwaayad. Markaa soo koob.
Waa sax. No, I agree with you. Waan kugula socda, waa sax. La anigu waxaa man xaawilin, to be honest. Waan xaawilay inaan la hadlo oo nabradooda inaan helo, emailo u diro. Waan sameeyey ilaa last year waan sameynayay, laakiin directly inaan qof top ah, madaxweyne oo kale inaan gaaro, man gaarin. Yes, way jiraan dad la hadla aan ku xiranahay, laakiin anigu ma ihi directly mala haysto direct contact. It's good idea, laakiin anigu I believe social mediana waa strong. Meesha haddan codkeena meel fog uu gaaray imkaba unionkii saas unba kusii wadi doona on, and I think haddan chance helno inaan look waa la dhoofi karaa, laakiin haana cid ku xirnaan da yaad la miiti karaanaysaa.
Waa kuwa ku xidhan baa dee eeg, kuwa ku xidhan eeg, haddaa groups tihiin oo macna ku soconaysaan, I think inaa heli lahaydeen. Marka inagu yacni waynu hadalaa, laakiin hadalkeenu ilaa laas yar waynu hadlaynaa, waxay bedelayaan ma jirto. Aan waxaan qaa siyaasiyiinteena waqtigii bay naga lumiyeen, maraa waaxid waqtigii bay naga lumiyeen. Markaa soo koobeed.
But ay soo message gareeyaan siyaasiyiinta kuwa ku dhegeysanaya. I'm more than happy na dad ina isku wada connect garan, laakiin group yar waan haysanaa, waan we try to push agenda, waan pushi garana everyday, Twitterka waan galna, waan la contact garana, laakiin dee wadankii ma joogno, aan ma haysano qof direct contact la heli kara. Xitaa dadka wadanka joogada maxay yaqaanaan madaxweynaha bay ma aqoon dana madaxweynaha oo kale.
Maya, xitaa xitaa dee golaha xitaa baarlamaanka lala doodi karaa.
Dadkana qaar ku shaqeeya xitaa parliamentka ku Dee hadduu la heshin nin baarlamaanka kugu oranaya mucaarad ban anigu ahayna, waxaad samaynaysaa?
Mucaarad baanahay.
De saas baa kugu dhacsa sometimes, way dhici kartaa. Way igu dhacdayna.
Dee anigu mucaaradii maxaa fitoona ma ihi miidan odhan karin, anigu waxaan ahay.
Dadka saas bay isku arkaan qaar dadka fadhiya parliamentka. Dadku maha serious, everybody maha dad serious anyway.
Dadka qurbaha baaba hadlaba, kuwa wadanku damba kamale waa la shaqaysanaya, lacagun baa la kala shaqaysanaya ilaa madaxdeena. Yaa rab, ilaah ummadda u gargaar rabo adigu.
Halkan ba waan ka faaidna, maasha Allah. Thank you platformkaaga noo ogolaatay. Insha Allah next timena waan kugu soo noqon doonaa, waxaan doonaa ka hadlo.
Waa imanaysa. Aniga halkan waa xawey open bay u tahay qof kastoo Somalilander ah, xitaa haddaan kala aragti duwannahay, waa open bay u tahay. Marka soo koobeeda, waad soo baxday, waan ku arkaa, soo koob.
No, I don't, anigu bes waxaan sheegi lahaa dowladdu hadday chaniskan ka faa'iidayso. Anigu markan dhegeysanaya Maraykanku isku yimaadeen, ay u yeeranayeen initiative, ay ka hadliyeen policyga ay ka samayn doonaan Horn of Africa, marnaba may ka hadlin Somaliland, because Somaliland ma ismuujiso. I think waxay u baahan tahay Somaliland xilligay samayn lahayd waxyaab. Even nin maanta, nin wuxuu soo qoray maanta, wuxuu yidhi Somaliland oo I don't think ictiraafkiinu iman doono ilaa ninkoo meelo isqaqarxiyada ay because wuxuu leeyahay dadku adduunku waaba iska kin ignore garaynaya. Marka I think waxay u baahan tahay dowladdu inay samayso qaylo weyn, adduunka ka dhaadhiciso, ay ku tiro foreign, iyadoo iska erida UNSOMkan oo kale erida. UN way ka hadli doonta, UN maaha, waa laga hadli doona, wax la oran doono what's the next step, because imika Soomaaliya bay ka shaqaynayaan say u dhisi lahaayeen meeshan qarxisa. Marka hadday Somaliland laga eriyo, waa another mushkilad kaloo kusoo kordhay. Adigu waxay noqonaysaa topic laga hadlo si fiican. Had iska hadaad ku tirid Ingiriiska and Finland, Danishkan, waxaan ku imanaya magaca Soomaaliya ku tid, please ka baxo, magaca ma iman kartiin ninkoo Muqdisho ka socda, mid aniga kaliga ii socda aniga ii imaada. Marka ma doonayo qof agendarka iyo waxaad Soomaaliya dhisnimaheeda ka shaqeynaya. Anigu waxaan ahay Somaliland. Labadaa wax oo kaliya hatu xitaa Cirar sameeyo, waxayaan message dheer buu adduunka u diri karaa, because dadku.